صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 14aad ee fasiraadda qasiidaha Burdaha fasiraadoodii. Wa kayfa tadcuu ila addunyaa daruuratu man lowlaahu lam tukhraj iddunyaa min alcadami. Halkaasuu nooga bilaabanaya. Muxamedun sayidu alkownayni waalthaqalayni waalfariiqayni min curbin wa min cajamin. Wa kayfa sideebay tadcuu ugu yeeranaysaa ila dunyaa adduunyo dalbideed iyo raaciddeedu siday ugu yeeranaysaa daruuratu man ruux baahidiis, mankaasoo lowlaahu asaga hadduusan jiri lahayn lam tukhraj iddunyaa adduunyada aan laga bixiyeen min alcadami weyto aan laga bixiyeen weeyaan. Lam tukhraji markii la akhriyo waxa weeyaan majhuul. Haddii la akhriyo musamaha lam takhruji dunyaa oo ra'da la godana, adduunyadu aysan ka baxdeen, laga bixiyeen iyo ka baxdeen bis unbay kala yihiin. Waa majhuul iyo musame, wax kale uma dhexeeyaan. Wa kayfa sideebay tadcuu ugu yeeranaysaa ila dunyaa adduunyada dalbideeda iyo raaciddeeda daruuratu man tadcuu faacilkeedu waa daruuradaas weeyaan, daruuratu mankaas weeye, mankana faacilka loo idaafeeyey. Wa kayfa sideebay tadcuu ugu yeeranaysaa ila dunyaa adduunyada raaciddeeda daruuratu man ruux baahidiis iyo daruuradiisu siday adduunyada ugu yeeranaysaa mankaasoo lowlaahu asagu hadduusan jiri lahayn lam tukhraj iddunyaa adduunyada aan laga soo bixiyeen min alcadami weyto aan laga soo bixiyeen weeyaan. Beydkan macnaha looga jeeda waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam madxigiisaa lagu soo jiray. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadu baahi uma uusan qabin baan soo marnay. Inta loo soo bandhiga iska nacay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa ka zaahidi. Suhdiguna waxaa la yidhaahdaa shayga marka qofku uu ka tago oo uu macnaha uusan u aaba yeelin oo ka jeesta ayaa la yidhaahdaa. Waa ka jeesta nabigu adduunyo calayhi salaatu wasalaam. Marka nabi adduunyada inuu ka jeestay oo ka zaahidaan horey uga soo hadlayn abyaaddii hore, ayadii oonba beydkan la sii xiriira. Beydkaanna wuxuu ka mid yahay dhowr beyd oo ilaa 8 la gaarsiiyo oo qasiidada Burdaha ku jirta, oo dadka aan macnaha qasiidadan fahamsanayn ama cudurka qalbiga qaba, cudurka caqiido qalbiga ka qaba, waxyaabaha ay caaridaan buu ka mid yahay. Laakiin ictiraad kuma jiro, culummadii islaamka oo dhan baa xalliday. 90 kitaab wax ka badan baa lagu sharxay, waa anagii soo marnay. 90 kitaab ka badan baa laga qoray Burdaha fasiraaddiis kale ah. A'immadii iyo xufaaddii islaamka ayaa Imaamulbuusuri ka soo naqliday oo talaamiiddiisa ka mid noqotay, mufasiriintii ka mid aheed, anagii soo marnay. Marka wuxuu leeyahay wa kayfa sideebay tadcuu ila dunyaa, yacnii adduunyada in la raaco oo xaggeeda loo iisho siday ugu wacan kartaa oo ay suuragalba u tahay inuu raaco daruuratu man qof baahidiis, yacnii inay adduunyo raacdo siday suuragal ku tahay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaajada iyo baahida adduunye uu u qabo kuma kalifayso inuu adduunyo raaco, isagoo haddana u baahan uusan adduunyo raacaynin weeyaan. Adduunyo waxaa raaca qofaan qiimaheeda ogeyn. Nabigu qiimaheed qiimo daradeeda qofaan ogeyn raaca soo maaha, qiimo daradeedu ogaa. Adduunyadiyaa loo soo bandhiga, wuxuu ka doortay inuu maalin baahdo oo ilaahays uu xamdi noqo. Waa soo marnay xadiisteeda. Maalinna oo wax helo oo ilaahay, waxaan rabaa maalin uu baahdo oo ilaahaysa wax weydiisto, maalinna oo wax helo oo ilaahay uu xamdi noqo ka doortay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo marnay adduunyadii oo loo soo bandhigay oo hadduu ilaahay weydiisto adduunka dhan looga dhigi lahaa, wax alla wuxuu rabo looga dhigi lahaa, ayuu dhagax calooshiisa ku xirayay sala allahu calayhi wasalam intaasoo maalmood. Waa soo marnay axaadiista ka hadlaysa. Kuwiiyow marka la socdaa beydkaanu horayba ula socdaa, xukunkaa hore ula socdaa. Siday suuragal ku tahay Ruux baahidiis oo adduunyada u qabay inay adduunyo baahidaas ugu yeerato oo baahida ay ku kalifto inuu adduunyo raaco, siday suuragal ku tahay? Ruuxaasoo hadduusanba asagu jiri lahayn, waa Nabi Moxamed mogta calayhi salaatu wasalaam, asagu hadduusan jiri lahayn lam tukhraj iddunyaa min alcadam, adduunyada dhanba cadam lagama soo saareen. Marka adduunyadu waxay ahaan lahayd waxaan jirin. Hadde shayga cadamka markuu shaygu macduum marka hore uu yahay, cadam uu yahay, intaan shayga la ahaysiin shayba laguma magacaabo. Markii xaqiiqada laga hadlayo shaygu wuxuu shay noqon karaa markuu wax jira uu yahay. Marka hadda waxaa looga jeedaa adduunyadii aanba iyada dham waxa weeyaan Ilaahay uu iijaadiyey oo ahaysiiyey ma aysan imaateen adduunyadaanu haddaan Nabi Maxamed jiri lahayn. Waxay u fasirteen qolada ictiraada, haddaan adduunku jiri lahayn, waxaan rabaa haddaan Nabi Moxamed jiri lahayn calayhi salaatu wasalaam, adduun ma jirteen. Marka suuragal maahan bay dhaheen, masaga adduunyada waxa weeye adduunyada miyuu asagu iijaadiyaa? Nabiga adduunya iijaadiya lagama hadlayo. Waa iyadoo lagu yidhi tusaale ahaan haddii aan hebel waxa weeyaan uusan joogi lahayn adiga waxba ma adan, waalidku hadduusan jiri lahayn owlaad ma timaadeen oo kale iyadoo la yidhi. Yacni ma aha inay waalidku wax abuureen ma aha, laakiin waalidku waxay sabab u noqdeen owlaadda imaadkooda. Nabi Moxamed wuxuu sabab u yahay calayhi salaatu wasalaam koonkoo dhan helidiisu sabab u yahay. Wuxuu sabab ugu yahana culummada ayaa ka hadlay, ay adilo badan bay usoo qaateen. Waxaa ka mid ah xadiid ou Imaamulxaakim saxiix ku tilmaamay sanadkiisa markuu ka hadlayo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa ka sheekeeyey Nebi Aadam markii uu ka dhacday waxyaabaha khadiicada u khadiica ma ahayn, ambiyadu gef ma galaan mana caasiyoobaan oo waa macsuumiin, laakiin shayga ay sameeyeen baad waxaad u malaysaa inuu yahay suuratul macnaha waxa weye khada ayuu leeyahay baa layidhi. Marka Nebi Aadam markuu geedkii laga nahiye ou cunay calaa xaasil oo Ilaahay uu u tooba keenayey, ayuu wuxuu arkay baa li Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam carshiga ayuu fiiriye baa la yidhi. Markaasuu arkay iyadoy ku qoran tahay laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. Markaasuu Ilaahay weydiisto, wuxuu yidhi: Ilaahayow ii dhaaf dembiga iyo khadiicada, Nabi Moxamed xaqiisa iigu dhaaf ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu yidhi: sideed ku garatay nabiga aad marka aad iigu tawasushay? Markaasuu yidhi: magacaaga oo magaciisa lagu xiriiriyey ayaan ku garta buu yidhi. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Nabi Moxamed baad xaqiisa igu weydiisatay, faqad kafartu laka, waan kuu dhaafay dembigiisii, dembigaagii, walowlaa Muxammadun maa khalaqtuka. Taasaa ka mid a axaadiista kusoo aroortay. Walowlaahu meelaha qaarna way kusoo aroortay riwaayad kala bedelan. Haddaan Nabi Moxamed jiri lahayn calayhi salaatu wasalaam adiga kuma abuureen. Haddaan Nebi Aadam la abuurinna, Nebi Aadam waxaa la yidhi haddaan Nabi Moxamed jirin adiga kuma abuureen. Haddaan Nebi Aadam la abuurinna bini aadamka lama abuureen. Haddii aan bini aadamka la abuureenna adduunyada lama abuureen. Bal fiirsay iskugu xidhan tahay. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay waa midka abuuray dhulka waxa ku sugan oo dhan adinkuu idiin abuuray. Horta makhluuqa maxaa loo abuuray? Macnaha xoolaha iyo geedaha iyo wax walba adduunyadan makhluuqa loo abuuray. Makhluuqii iyo dadkiina maxaa laga abuuray? Nebi Aadam. Nebi Aadamna maxaa la yidhi? Haddaan Nabi Moxamed jiri lahayn adiga dhanba ma adan jirteen baa la yidhi Nabiyullaahi Aadam. Marka Nabi Moxamed lowlaahu macnaha saas wey macnaheeda dhan, hadduusan jiri lahayn adduunku ma jireen. Qolooyinkan marka wax diidaya maxay daliishadeen? Culummadu xadiistaas soo qaateen, aayado badan bay xukunka ay ka faa'iidaysteen. Waxay u daliishanayaan wa ina lanaa lal aakhirata walulaa bay dheheen. Waxaa u daliila oo beytka inuu qalad u daliila, wa ina lanaa waxaa noo sugnaatay lal aakhirata iyo walulaa bay dheheen. Adduun iyo aakhiraba annagaa le buu Ilaah yidhi bay dheheen. Marka adduun iyo aakhiraba Ilahay isagaa iska lehe, suuragal maaha. Haddee adduun iyo aakhira Ilaahay ma laha, meesha kuma qornee moogti, meesha maba ku qorna, aayaddii daliishanayaan. Waxay kaloo daliishadeen wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaah yidhi bay dheheen. Jin iyo insi ma uumin ilaa inay caabudaan mooye. Marka jin iyo insi waxaa loo abuuray inay Ilaahay caabudaan. Yacni laamtaasi laamul cillo ka dhigan weeye, laamul cilla. Marka cilladan waxay dheheen Nabi Moxamed iyo dartii looma abuurine, waxaa loo abuuray cibaada loo abuuray.
Haddii sida iyagu ay leeyihiin ay noqon laheed, waxaad dhici laheed cilladii loo abuuray in Ilaahay cillo wax u sameeyo, cillo in macnaha Ilaahay khalqigiisu ka dhasho. Taana waaba qaladba. Aayadda fasirkeedu waxa weeye, anigu jinniyo insi ma abuurin ilaa wahum mutahayi'uuna cibaadatii wa daacatii bisababi maa rakabtu fiihim min caqlin ow min caqlin weeyaan, iyo wa bisababi maa arsaltu fiihim baa looga jeedaa. Yacni waxay jinniyo insi anugu ma abuurin ilaa liyacbuduuni. Laamta waa laamulcaaqibo ee laamulcillo ma aha. Caaqibada ka imaanaysa jinniga iyo insiga kuwoodii hanuunka lala doonay waayo, weliba kuwoodii naar loogu talagalay laga hadli maayo. Kuwoodaas caaqibada ka imaanaysa waxa weeye, waxaa la abuuray iyagoo cibaado horta kulligood loo diyaariyey, oo mid walbaahi hadduusan waddada xaqaa nacaynin, waxa weeyaan cibaado ayaa loo diyaarshay, caqli baa la siiyey, rusulna waa loo soo diray tusiyo waddada xaqa ah ee loogama jeedo waxa iyagu hadda u fasiranayaan. Xukunkaana ma diidayo Ilaahay makhluuqiisa abuuridiisa ma diidayo weeyaan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni waalinsi. Haddii makhluuqoo dhanba loo abuuray cibaado kale ah, aayaddan kalena fiiri, wax badan oo ka mida jinniga insiga waxaan u abuurnay jahannamo Ilaahay leeyahay. Aayadda waan isku fiirisa marka horeta, ma ogtahay? Marka dadkoo dhan macnaha in loo abuuray kaliya cibaado oo waxaan cibaadahaynba aan macnaha waxa weeye suuragalka in laga hadli maayo. Qof walba waxaa loo abuuray asagoo cibaadadii loo diyaariyo weeyaan, oo la siiyey Ilaahay wuxuu ku garan lahaa, ambiyadii oo ku fahmi lahay loo soo diray. Waa kaas, saas ayadda looga jeeda. Marka iyagu waxay daliishadeen wax hadda adilo ku cad, yacni dalaalo tusinaysa dalaalooyinka cilmiga mandiqa marka laga hadlayo, dalaalada la yidhaha wadciyada lafdiga ah oo shaygan dejintiisa lafdiga ah, mar wuxuu wax ku tusiyaa waxa la yidhaha iltizaam, marna wuxuu ku tusiyaa waxa la yidhaahdo tadaamun ama macnaha dhexgelid, marna wuxuu wax ku tusiyaa waxa la yidhaha mudaabaqo. Yacni dalaalaad saddexaa loo qaybiyaa. Saddexda shay oo kelimo walbo carabiya wax kugu tusido mid ka mida kuma jirto Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa iyo qisadaa ka hadlaysa, yacni wax ishkaal gelinaya beydkaa kuma jira ayaa la yidhahda calxaas. Marka taana halkaas uga soo gudub. Muxamadun sayidulkownayni wathaqalayn, kana way bushiyeen, sayid oo dhan bay ka soo horjeedaan moogta. Muxamadun nabi Muxamed sayidulkownayni mudaafa qadaran, sayidu ahli lkownayni, labada kown. Kownku maa maxay? Waa macnaha aakhiro iyo adduunyo, labadaa kown ahalka jooga sayidkoodii weeyaan. Wathaqalayni labadii cuslaa oo dhulka cuslaynayey oo dunuubka cuslaynayey, ama ayaga naftooda labadii la cusleeyey oo takaaliifta lagu cusleeyey, waa insiya jinni soo ma aha, sayidkoodii weeyaan. Wathaqalayni saasa looga waa insiya jinni. Waalfariiqayni labadii qaybood, fariiqayn labadii qaybood sayidkoodii weeye Nabi Moxamed, oo min curbin carab ah. Curbintu min carabin meeshii la dhihi lahaa, luqatun fii carabin ah curbi loo isticmaal, ra'da la reebo, carabin iyo curbin isku mid weeyaan. Oo min curbin carab ah fariiqaynku, iyo wa min cajabin carab wixii ka soo hara cajabna la yidhahda. Muxammadun taani waxa weeyaan waa khabar mubtada u soo qadaro. Huwa nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, huwa midka la ammaanayo oo laga soo sheekeeyey, Muxammadun nabi Muxamed weeyaan. Muxamedkaasoo sayidulkownayni labada kown macnaha aakhiriya adduunyo sayidkoodii ahaa, ahalka joogoo dhan asagu sayid u ah. Wathaqalayni wa sayidu thaqalayni labadii la cusleeyey oo takaaliifta la saaray, waa insiya jinniye sayidkoodii ah. Waalfariiqayni labadii qaybood oo firqo, labadii firqo oo carab iyo cajam ahaa sayidkoodii weeyaan, oo min curbin carab iyo wa min cajabin cajam ah, labada fariiq weeyaan. Mar haddii la yidhi sayidulkownayn, inta ka dambayda min cadfi alkhaas cala alcaam ayaa la yidhahdaa. Ilaa kownayn mar haddii aakhiriya adduunye la yidhi, waxa joogoo dhan buu sayid u yahay, insiya jinni iyo carab iyo cajam way soo gelayaan. Marka inta ka dambaydoo lagu cadfay min cadfi alkhaas cala alcaam baa la yidhahdaa.
Waa shaygii awal caam loo sheego oo haddana waxyaabo asagii ka mid oo gooni ah lagu sii cadfay weeyaan. Cadaf waa la yaqaana xagga naxwada. Beydkan nabigii baa weli la ammaanaya, waa sayidulkownayn. Sayid marka aan ka hadalno, sayid bay diideen, waxay dhaheen waa khalad bay dhaheen kitaabkan. Oo maxaa khalad ah? Nabigaa sayid lagu sheegay, koonka waxa jooga oo dhan buu sayid u yahay, waa dembiyay dhaheen, waa dembiye bay dhaheen. Bidcada waay waxaan ka hadlaynaa, dembi maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam makhluuqoo dhan buu sayid u yahay. Makhluuq ana sayidu alawaliina waalaakhiriin buu dhihi jiray. Ummaddii hore iyo ummaddii dambey sayidkoodii baan ah, owlaadda nebi Aadam oo dhan sayidkoodii baan ah. Ma nabi walba nebi Aadam ka soo bilow iyo inta ka sokayda aniga calankaygii hoos imaanayaan buu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed waa sayid. Kelimada sayid macnaha ay kulmido oo dhan nabigu waa leeyahay sala allahu calayhi wasalam, sharafta ay keenayso waa leeyahay. Marka Nabi Moxamed qofka sayid u diiday waa qof xaqiraya. Nabi Moxamed iska dhaafay, ambiyadii kalea sayid lagu tilmaamay. Nabiga la yidhaahdo Nabiyullaahi Yaxya waxaa ka mid ahaa markii la tilmaamayey wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiin, wa sayidan baa lagu tilmaamay. Bilaal baa la yidhi waa sayid, Abubakar baa la yidhi waa sayid, Sacad binu Mucaad baa la yidhi waa sayid. Waxaa ka mid a Sayid Abubakar, Sayid Cumara wuxuu dhihi jiray actaqa sayidunaa sayidanaa, sayidkeennii oo Abubakara wuxuu xoreeyey sayidanaa, sayidkeennii oo Bilaal ah. Actaqa sayidunaa sayidanaa. Dagaalkii Qaswatulaxzaab, saxaabiga la yidhaahdo Sacad binu Mucaad waa ninkii reer Banu Qurayda nabigu yidhi xukun go'aanka laga gaarayo ee yidhi intooda dagaalamaysay ha la laayo, dumarkoodiiyo xoolahoodana ha la qifaasho go'aamiyey. Ee nabigu markuu xukunkaa rida uu yidhi waxaad ku xukmisay Ilaaha casiiska xukunkiisii baad ku xukmiday baa la yidhi, xukunkii ilaahaad ku riday baa la yidhi. Markii oo ayagii xukun ku ridana waa tii naftu kabacdi ka bixi jirta weeyaan. Waa saxaabigii nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam malaa'igtii carshigii oo nuxnuxsanaya baan arka buu yidhi. Yacnii malaa'igta ka soo qaybgelaysa ruuxdiis iyo waxa weeye naftiisa qaadideeda tirabadi intay ka qabaan baa la yidhi. Wama htaza carshu raxmaani limowti axadin ilaa Sacda bna Mucaadin. Yacnii qof dhintay daraaddii carshiga ilaahay uma nuxnuxsan ilaa Sacad bina Mucaad mooye. Saxaabigaas nabigaa sayid ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, quumuu ilaa sayidikum. Isagoo dhaawaca markii la keenay oo xukunka loo dhiibi rabay ayuu nabigu yidhi ha loo istaaga buu yidhi. Nabigii baa ku tilmaamay sayid. Fiiri, haddii asxaabtii sayid lagu tilmaamay oo ambiyadii lagu tilmaamay, Nabi Moxamed in la yidhaah waa sayid qofka diidaya waa un bidcada weeyaan, cid kaloo diidi karta lama arko. Marka nabigu waa sayidkeennii sala allahu calayhi wasalam. Salaada marka lagu jiro sayid baa la yidhaah, marka lagu sallinayo sayid lagu daraa allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Marka nabigu waa sayidkeennii. Weli nabiga fadligiisii iyo ammaantiisii baa noo sii socota. Halkaa waxaa noogu dhammaa dersigeennii 14aad. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.